Waxaa si xowli ah uga socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, u diyaargarowga doorashada golaha deegaanka oo la filayo inay si rasmi ah u bilaabato dhammaadka bisha soo socto. Iyadoo ay taasi jirta ayaa ururada siyaasadeed ee ku tartamaya golaha deegaanka waxa ay kordhiyeen ololahooda ay ku kasbanayaan kalsoonida codadka shacabka, iyagoo degmooyinka kala duwan ka wada kulamo, socdaallo iyo booqashooyin dadweyne. Musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa galabta olole ballaaran ka sameeyey xaafadaha Barwaaqo iyo Sinai ee degmada Warta Nabadda, waxaana ololahaasi horkacayay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali oo hogaaminayay musharaxiintani. Musharaxiinta iyo xubnaha kale ayaa lug ku maray waddooyinka xaafadaha, iyagoo shacabka u soo bandhigayay barnaamijkooda iyo ujeedooyinkooda siyaasadeed. Intii ololaha socday, musharaxiinta xisbiga JSP ayaa booqday qeybo ka mid ah guryaha xaafadaha, iyagoo si toos ah albaabada ugu garaacaya shacabka una weydiisanayay inay codkooda siiyaan, maadaama doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ay fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid ah musharaxiinta iyo xubnaha ururka ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaa ku sugannahay, haddaan nahay musharaxiinta degmada Warta Nabadda ee JSP, ururka Cadaaladda Wadajirka, dhammaan waxaa soo sameynay howlgal oo bulshada ku baraarujinayno, ugu sheegayna inay kaararkooda doontaan, inta haysatana inay noo codeeyaan. Waxaa soo wada marnay dhowr waaxdood. Musharaxiinta dhammaan waa maanta waa shaqo culusaa dhacday. Waxaa leeyahay xisbiga JSP, Cadaaladda Wadajirka, ha guuleysto insha Allah.
Inta aanu galabta soo marnay iyo galbihii ka horreeyaba, shacabka reer Warta Nabadda waxay codkooda siiyeen xisbiga JSP. Dhammaantood codkooda ayayna siiyeen, waana ku faraxsanna inay codkoodana siiyaan. Bilaashna naguma ay siin ee waxa ay nagu siiyeen waxqabadka muuqda ee xisbigu uu la yimid. Hadduu Ilaahay idmana, waxyaabaha gaabiska ah oo jira xisbigu waa uu dhammaystiri doonaa haddii uu talada ku soo laabto.
Dhankooda, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada golaha deegaanka.
Haddana reer Wardhiigley aad ugu faraxsanahay inaan codkeena aan siino xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dowladnimadu waa in laga qayb qaataa, codkana la taageeraa, dalka doorasho galaam gartay. Haddaana reer Warta Nabadda aad ugu faraxsannahay, reer Siinaay waxaan soo dhaweynaynaa inuu dalka doorasho galo, ha laga qayb qaato, codkana hala siiyo xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda iyo Sinaantaba. Kollaytaba shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho qof walbaba waa inuu codkeena oon siinaa. Dowladnimadana waa wax walba oo muhiim ah, dowladdana hala taageeri lahay.
Dal xuraaye 4 saaca magaalada ku lugaya, lug aloo alamiitee. Waxaan tagaa miisaanka xaggaan degana, lugan ku tagaa. Dal xuraaye abidkaaba joog joog, wax dhibana ma arag, maasha Allah. Wixii Ilaahay qadaraana la arkayaa, balse anigu waa kaasaa codkaygaba saasaa idhi: dal xurayow abidkaaba joog.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali ayaa degmadiisa ka wada olole ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshada in ay u diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka.